Caqabadaha haysta haweenka marka ay rabaan in ay qayb ka noqdaan ama ka qayb qaataan nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka.
Horta gabdhuhu sideedaba marka hore wayna beer jilicsan yihiin. Caqabadda haysana waxaa ka mid a markiiba colaad la joojinayo, waa inaad heshaa dhalinyaro, waa inaad heshaa baabuur, waa inaad heshaa maxay wacyigelin oo culimo ah, waa inaad hesho odayaasha. Intaa markay israacaan, horta colaadda waa istaagaysa insha Allah. Laakiin sida hadda uu sheegay oday dhaqanka sheekh u sheegayaba, waxaan u ognahay oo aragnay markii laga hadlayo colaadahaas oo kale inay gabdhuhu intay asaacad xirtaan, asaacad maraada xirtaan ama mara guduudan xirtaan, ayagoo markaas u baaqaya in colaadda istaagto. Si caadi ah iyo gabdhaha waxay uga go'an tahay dhalinyarada inay dagaalkaas istaago. Laakiin maxaa su-aasha keena? Su-aasha keena waxay tahay oo halkaas dagaalka u istaago qodqodii laba qodob waaye. Mar waxa ku dhex jira fara shisheeye, fara waxa ku dhex jira oo nimanka ayaga ahaa yararka dhalinyarada ahaa oo isla naqaano qabaarista ahaa ayaa ku dhex jira colaadaha. Oo waxa isku huriya dadka isku huriya sidaan lagu soo jeesan ma ayaga ayaa qabiil iska hor keenaa. Marna waxaa ku jira siyaasi raba inuu jaranjar ka dhigto markuu qabiilka uu islaayo oo wax qaato sidaan loola xisaabtamo. Marna waxaa ku jira inaysan gabdhuhu dhaqaale iyo dakhli ku filan aysan haysan ay meel ku gaaraan badanaa. Saas iyadoo tahay haddana gabadha ma harto, dhalinyarada ma haraan. Waxaan ognahay oo anigu Ilaahay markhaati nooga yahay dagaallo badan oo raggu istaaji waayaan gabdhuhu istaajiyeen iyo dhalinyaradu. Dhalinyarada ay ku buufsadeen, shaarar ku buufsadeen, fureenado soo gateen ay ku buufsadeen nabad ka qayb qaado nabadda. Gabdhuhuna asaay xirteen ama ay xirtaan mara gaduudan oo sida kursiga u eg mara cad oo ay ugu tagaan godkii nin kasta oo qabiilka ka dhalata kagii ma aha, mid kastoo colaad u tegaysa gabadhu. Marka dadka ummadda Ilaahay waa sida faraha isu galaan ummadda isu gashay. Waa wiili abtigiis, waa wiili adeerkiis, waa wiili maxay sodogiis, waa wiili seedigiis, wax ma kala meel ma kala jiraan. Cidda Soomaali u soo warsataa waxay gelaysaa meesha ka timaad adiga ayay gelaysaa. Marka gabdhuhu iyagu ma laha xuduud xirto, horta ma laha. Saasay uga fiican yihiin ragga islaynaya gabdhuhu inay colaadda ka qayb qaataan. Xuduud xirto ma laha iyagu, meel kasta u tegi karaa ayaga. Haddana waxay la'yihiin inta badan aanu aragnay ilaa isku tashi ay gaaraan, haddana markii goosha la fadhiyo go'aanka gaarista gabdhuhu kuma jiraan. Sida u sheegay noqdoonka dhalinyaradan kuma jirto. Haddana waxaan ku jirinin ragga islaaya dhalinyarada ahaa ee labada bil ka soo kala jeeda inta laisu keeno laba wada hadashiyo oo ayaga dhexdooda inta heshiis laga beero kabacdi go'aanka lama gaarin. Ayagoo siiba kii qora iska ilaalinaya guriga ka tagayo leeyahay iyo hebel ay soo maadanaya iyo dilaya caaw aa go'aanka lagu kor dhawaaqaa. Marka colaaddaas waxa lagu dabin kara waxa waaye in la helo saan fara ah. Gogosha gabdhuhu kama noqdaan, dhalinyarada kama noqoto, odayaasha talada soo celiyaan, maxay ogaadaan meesha lasaga dirayo. Mana fakarina meesha wax naga jiraan, meel kale aadna annaga badanaa.
Marka caqabadda haweenka haystana waxaa waaye inaan go'aamada lagu darin.
Go'aamadaha.
Caqabadaha haweenka haysta dhowr maaday iskugu jiraan. Waxaa ka kow ah dee inaan go'aan qaadashada aysan qayb ka ahayn. Marka horeba dee in uu meeshii la tegayay technicalkii meesha lagu tegi lahaa inaan cidina aysan ka caawin. Mathal waxaan ognahay hadda markii xoogaa qalalaasa ay dhacaan oo la rabo dee maamul goboleedka doonaha noqdo in meeshaas la tago, markii la rabo in dee odayaasha la siiyo baabuurta iyo wixii meesha ay ku tegi lahaayeen iyo wixii wacyigelinta ay ku bixin lahaayeen iyo in la siiyo. Laakiin haweenka inay miidiyaha intay soo fariistaan oo isku yimaadaan ay hadlaan oo yiraahdaan hala joojiyo oo ka hadlaan maahane inaysan tegi karinin. Sababtaas ay u tegi karinina waxay tahay cid sabood siisaa ma jirto, ama hay-adaha ha noqdaan oo biiska ku shaqada leh ama ha noqdaan wasaaradaha arrimaha gudaha oo inta badan u dhaqdhaqaaqaan nabadda deegaanka. Marka xigta waxaa kaleeto ka haysta haweenka. Haweenku dee waa haween, waxay u baahan yihiin sekuurad ay u baahan yihiin. Sidoo kaleeto sekuuradka wax ka caawinaya ma jirto, oo gabadhii markay tagto oo meeshii laisku haystay tagto.
Oo wiilkii habaryarta u ahayd iyo kii eedada u ahayd iyo kii sodohda u ahayd iyo ay dhex tagto, oo laga yaabo dee caawa in meeshii lagu hoydo meelan laga soo noqon karinta. Sakuuradkeediina dee cid ka sabooday oo sakuuradkeedii dee tiri ama ciidan amniya siisay ama midna ma jirto. Marka taasina way ku adag tahay. Matal hadda haddaan ka soo qaato gobolkayga Mudug oo kaleeto, colaad soo noqnoqotaa ka jiri jirtay. Runtiina waxaan dhihi karaa colaadaas inay joogsato oo maantay laga biskoodo. Haweenkii dhallinyarada waxay u yihiin lafdhabar. Haddana markii wax dhacaan dadka hadla oo miidiyaha inta badan dee waa lagu wada jiraay, aabbow abti ha iga dilin, abtiyow aabba ha iga dilin. Dee halhayska noocaasa annagu gabdhaha gobolka Mudug xildhibaanaday ahayd baa samaysay, sababtoo ay tahay dadka gobolka Mudug degan waa abti iyo adeer iyo hooyo iyo habaryar iyo adeeray isku yihiin. Haddana dee wixii markay dhacaan wayna wada damqayaan. Abtigay baa dhimanayo, adeerkay baa dhimanayo, wiilkaygaa dhimanayo, ninkaygaa dhimanayo, say waan qaadaya, waan qaxaya, waan barakacaya, waa xanuunsanaya, wax labadii dhinacba. Marka baaqii ugu horeeyey oo ay ku noqotay in maamulada Puntland iyo Galmudug ay soo baxaan, ay gobolkan yimaadaan, ay ku soo imaadeen, waxaa mas-uul ka ahaa haweenka gobolkan. Haweenka gobolkan iyagoon Puntland iyo Galmudug midna aan kala lahayn ee isku jira ayaa 7 beri waxaan qabanaynay kulan qabanaynay, waxaan diraynay baaq, baaqaasoo cid naga saboodaysa aysan jirinin de.
Markii colaadda la abaabulaya qaaba la abaabulaa oo dhaqaalaha laga guraa. Markii nabadda la abaabulayana sidoo kale kuwaa la kiciyaa oo baryacad loo xiraa oo hawshii soo dhameeya, soo gabagabeeya. Taas waxaa daliil u ah hadda nabadeyntan Gaalkacyo u dambeysay. Waxaan kaloo ku darayaa inaan loo ogolaan shirarka odayaasha ee galaan. Shirka markii nabadeyn loo galaayo waxay habbooneed in la dhaho qaybta dhalinyarada, qaybta haweenka iyo qaybta odayaasha inay isku dhaf ahaadaan oo qof kasta aragtidiisa uu ka dhiibto. Ma aha odayga keliya inuu fikir keeni karo. Halkaas way ka maqan tahay dhalinyarada iyo haweenka midna lagama talageliyo markii macnaha loo fariisanayo shirarka nabadeynta ah. Odayaasha ayagaas ku koobo, shirarka lama ogola. Ayagoo dhaqan raacay oo dhahaya xaggee lagu arkay naaga niman dhex boodayo oo dhaqan ah oo wax raadinaya? Naa orda guryihiina jooga, naagihiina guryihiina uga soo tagnay, orda guryihiina aada. Maandhow maad gaarin meeshaad ku ordaysid, adna iska fariiso. Hawshaan rag baa iska leh. Marka asaga ragga kuma jiro ninka markuu dhalinyaro yahay, markii xaabada laga dhiganayo la shidanayo ragga ku jiraa, laakiin markii talada iyo go'aamada la gaarayo ragga kuma jiro. Waxaa kaloo jira ayadana go'aamada masiiriga marka la gaarayo. Waxaa jirtay inaan bannaan baxyo iyo fooramo sameynay, wacyigelin sameynay, saxaafadii la hadalnay, wixii dhan ahayn. Waagaas odayaasha dhaqanka waxay sameyn jireen, odayba oday u jawaabi jiray saxaafadda asagoo warka ugu dhiibay. Marka saxaafadii markaas waxay ahayd jirtay seeftii afka lahaydoo macnaha dhanka colaadda u ololeynaysa. Haweenka iyo dhalinyarada dadaal ay galeen ayaa waxay sameeyeen in la joojiyey saxaafadii u kala dabqaadaysay oo colaadda in la joojiyey halkaas. Waxaa dhacday marka in haddana banaanbaxyo iyo fooramo isu furan khad cagaaranash la sheegi jiray. Waxaa dhacday in haweenka isku dhafan xaggana ay u gudbeen, xaggana u gudbeen iyo dhalinyaradii. Wax khad cagaaran oo jira aysan jirin oo bulshadii ay isdhex gashay. Saasoo ay tahay wixii dadaalkii iyo juhdigii iyo lagu soo bixiyey iyo qodxihii aan xaaqnay nalagama talagelin, go'aamada odayaashii bisaa gaaray.